Warkii oo dhan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Qalbidhagax ku tilmaantay inuu liddi ku ahaa ammaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa nin xiriir lahaa ururka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Kulan xasaasi oo ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda, islamarkaana uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa qaybaha warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in shirkaasi intii badneed looga hadlay arrimaha amniga iyo weliba sidoo kale arrinta Qalbidhagax. Waxauna sheegay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ahaa shakhsi halis ku ahaa ammaanka Soomaaliya, xiriir dhowna la lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo la ilaalinayo arrimaha amniga iyo weliba xiriirka Soomaaliya iyo wadamada geeskana dowladda Soomaaliya arrintaasi ay mowqif cad ka qaadatay.
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shakhsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandaqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada wadamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aan ah uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015kii iyo heshiiskii 2dii May 2016 oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: Kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falal lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka ah. Toddobo, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku sameynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka.
Hadalkan ka soo yeeray xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxau imaanayaa xilli hadalhayn aad u fara badan ay ka taagneed arrinta sargaalkan ka tirsan ONLF. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.